Wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay baahisay warbixin ay ku lafagurayso sida ay muhiim u tahay in Itoobiya ay ku biirto Jaamacadda Carabta, oo ay sheegtay haddii ay ku biirto in ay wax weyn kusoo kordhinayso, islamarkaana ay fursad u tahay dalalka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale warbixintan waxaa eedeymo loogu jeediyey Masar oo lagu sheegay in aanay waxba ugu filnayn Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay qayb ka tahay Masar xasilooni darro ka dhacda wadamo badan oo Itoobiya la jaar ah, sida ay ku dooday warbixintan ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya. Sababta doonista Itoobiya ee ku biirista Jaamacadda Carabta ayaa warbixintan waxaa lagu xusay inay tahay in Itoobiya iyo dalalka Carabta ay ka dhexeeyaan xidhiidh taariikhi ah dhinaca dhaqanka, dhaqaalaha iyo weliba dhinaca juqraafiga ah oo ay muddo dheer la lahayd dalalka Jaamacadda Carabta iyo weliba kuwa Bariga Dhexe. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ku biirista Itoobiya aanay ahayn oo keliya arrin dhinaca juqraafi siyaasadeedka ah, balse ay noqon karto buundo si weyn isugu xidha oo istiraatiiji ah dalalka Afrika iyo weliba Bariga Dhexe. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay maadaama Itoobiya ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 130 milyan, in dhaqaalaha kobcaya Itoobiya iyo khayraadka badan ee ku duugan dalkaasi ay fursad weyn u tahay dalalka Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay ka caawin karto waxyaaba badan oo ay u baahan yihiin. Itoobiya waxa ay xustay sidoo kale in Itoobiya ay muhiim u tahay arrimaha amniga iyo dhaqaalaha ee Badda Cas. Waxaa warbixintani ay xustay in Itoobiya iyo dalalka Carabta iyo kuwa Bariga Dhexe ay sidoo kale ka dhaxayso isdhexgal dhinaca bulshada ah iyo weliba taariikh soo jireen ah marka laga hadlayo diinta Islaamka, iyadoo lagu xusay iyadoo markii u horreysay dadkii soo haajiray ee muslimiinta ahaa ee Maka ka soo haajiray ay u soo haajireen dhinaca dhulka Xabashida. Waxaa lagu sheegay warbixintan in xubinnimada Itoobiya ee Jaamacadda Carabta haddii ay ku biirto ay fursad cusub siin karto dhinaca ganacsiga iyo weliba tamarta, beeraha, cuntada iyo amniga Badda Cas, iyadoo Itoobiya awood u yeelan karto inay noqoto lamaane muhiim ah ama saaxiib muhiim ah oo dalalka Carabtu ay ku leeyihiin Afrika, gaar ahaanna marka laga hadlayo Bariga Dhexe. Ayay sheegeen wakhtigan ay wajahayso colaadaha iyo weliba biyaraanta inay Itoobiya ka caawin karto dhinaca biyaha, cuntada iyo tamarta. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubinnimada Itoobiya Jaamacadda Carabta ay noqon karto mid wax weyn ka bedeli karta arrimaha Afrika iyo Carabta ee dhinaca xidhiidhka marka laga hadlayo. Waxaana sheegtay in buundo istiraatiiji ah oo isku xidha Carabta iyo Afrika Itoobiya ay noqon karto. Waxaana lagu sheegay in arrimahan oo dhammi ay muhiim u yihiin in Itoobiya ay Jaamacadda Carabta ku biirto. Waxayna sheegeen dhinaca kale oo ay eedeyn culus u jeedisay warbixintan lagu baahiyey warbaahinta dowladda Itoobiya dalka Masar, oo ay sheegeen in ay tahay dal Jaamacadda Carabta wax faa'iido ah aan ugu fadhiyin, isla markaasina ka shaqeeya qulqulatooyin iyo xasilooni darro Itoobiya ka dhan.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Carafaad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.